Maanta o dhan weyse lagama baxeen. Laakiin marka in la yidhaahdo aqwaasha kala duwani markay duruuftan oo kala imaato, waxaa lagu fasirayaa midda fudud ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan, ee laguma fasirayo midii maalan hadda haddii la taasaa lagu fasiraya dadka ay culays ay dareemi lahayn. Mid walba meesheeda ayay ku hirgelaysaa. Marka kala duwanaanshahaas oo fahmiga ahna asbaabta khilaafka u keena, waana midda keentay asxaabta ridwaanullahi calayhim iyo dadkii inaga horreeyey ee mu'miniinta ahaa hadday arrin ku kala duwanaadaan oo diinta ka mid ah inay si caadi ah uga niqaashi jireen, dhibna aysan lahayn. Asxaabta ridwaanullahi calayhim ayaa ku kala duwanaa fahamka. Nabigu wuxuu yihi maalin uu u diray Bani Qurayda markii la aadaayay, qof idinkeeda ka mid yuusan ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda, laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Dhexda markii lasii socday qoraxdii ayaa inay dhacdo ku dhowaatay. Qaar waxay dhaheen asxaabtii ka mid ah, casarka yaynan ka tegin, aan tukanno, jidkaba aan kusii jirne. Qaarna waxay dhaheen, meeshan aan taagannahay ma jidba mise waa Bani Qurayda? Meesha Bani Qurayda miyaa? Markaas meesha Bani Qurayda maaha, waa jidkii loo sii maraayay. Waxay dhaheen nabigu wuxuuna dhahay annaga laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda le ku tukada lanamayne, jidka kusii tukadana lama dhihin. Kuwii kalena waxay yidhahdeen dadaalun baa laga wadaye, lagama wadin casarka ka tage, aan intaan tukanno ka bacdi aan sii soconno. Maya, qaar way tukadeen, intay dhaheen idinku sii socdo aan tukanaynaa, ayaa casarka qoraxdaas aan weli dhicin ayay tukadeen. Kuwana way iska sii socdeen, qoraxdii ayaa ka dhacday. Maqribkii markii la gaaray kabacdi ayaa casarkii tukadeen ayagana. Labadaasoo ismayna khilaafay, sooma kala duwanaanin. Nabiga sal ly slam ayaa loo sheegay arrintaasaa dhacday, ka waran. Labadoodiiba mid uu eedeeyey ma jirto. Fiiri, niyadu markay wanaagsan tahay haddii la kala duwanaado wax dhib ay leedahay ma jirto. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa oo aan rabaa dhalin inaan ku baraarujiyo, waxaa jira arrin la yidhaahdo tacadudi sawaab, sawaabku inuu tacadudi karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan bes qowlka qofkan uu qaba keli ah inuu sawaab yahay oo una sawaabku meel kale mari karaynin. Taasoo kale hadday dhacdo waa la islaynayaa oo qof walba wuxuu leeyahay kaygan un baa jiray, kan kale asaguna waa leeyahay, muu kugu soo raaco. Waxaa rabaa laabta intii la furo in la yidhaahdo qofka walaalkay ah ee ra'yiga aan ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa asagu inuu iga saxsan yahay, laakiin weli ani kuma qancin inuu iga saxsan yahay. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray ra'yigii aniga ra'yigaygu waa sawaabun yaxtamilu alkhata, waa isu aniga ila yahay waa mid toosan, laakiin inuu khalad yahay way dhici kartaa. Wa ra'yu gayrii, qofka kale ra'yigiisana waa khata'un yaxtamilu sawaab, waa khata ama waa gef ay dhici karto inuu saxsan yahay. Leanna yaa ina kala bixinaya mogtay, nabi meesha ma joogo oo war hebelow adigaa saxsan, aad hebelow saxsan ina dhahayo ma joogo. Siday kula tahay kana qofkan walaalkaana si kale la tahay, aniga adigaa ina kala bixinaya, kan hebel baa sax iyo kan hebel baa sax yaa ina dhahaya. Sidana way dhici kartaa. Sidan ma yeeli karnaa marka inaan dhahno adi saan maa ku qanacsan tahay? Haa. Fahamkaagu saan muu keenay? Haa. Fahamkaa faham ka duwan ciddii haysata ma ogoshahay? Sida adigaba aad ra'yigaaga in loo ixtiraamo aad u jeceshahay ayuu asagana wuxuu u jecelyahay ra'yigiisa in loo ixtiraamo. Intaan ra'yigeenna iskala ixtiraamno, walaaltinimada islaamnimada inaga dhaxaysa aan horay u soconno. Mahmaa aad cajiib oo waxaa jirta Soomaalida kala duwanaanshaheeda markuu dhaco ama iskhilaafkeeda lagu xalliyo oo cilaajkii qayb ka mid ah aan kaga darayno. Laba nin oo walaala waxay intay isdagaaleen ayaa waxay ku heshiiyeen inay isdilaan, wayna isla dhasheen. Berri subaxaana la ballamay. Intaan berri subax la gaarin yaa maqribkii mid ka mid a labadii nin ee walaala ahaa ayaa nin kale u yimid. Wuxuu ihi hebelow, waxaan rabaa walaalkaa gabadh u dhalay ayaa wiil aan dhalay aan u rabaa inaan u doonee, walaalkaa kaala ii raaco, gabadhaasaan ka doonaynaaye. Markaasa Soomaalida guurku waa sharaf oo gabar baana laga soo doonay lama diido. Ina keenu inaan ku raacayaa. Albaabkii uu gargaraacay, waa kuma? Waa hebel. Wuxuu qaatay inuu beri subax sugi waayo, caawa buu raba inuu bogsiiyo. Markaasuu isdiyaariyo, wuxuu yidhi war soo innagii ballanay baa beri subax inaanu isdilno, waa maxay waad soo hormarisay, ma caawa rabtaa inaan isdilno? Ma wuxuu yidhi walaalow, ma arrin kalaa imaatae, bal wax yar i dhegeyso, albaabkan iga fur. Markaasuu yidhi maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi nin ayaa ila socda, wuxuu rabaa, wuxuu yidhi gabadhaada ayuu wiilkiisa u rabaa. Ninkan markaan anigu fiiriyeyna waxaan ku miithaalay, waxaan idhi waxaa ii imaaday nin wada dhalashadeenna yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin waayo. Inaan wada dhalanin wuu yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya ee iskhilaafkeenna ma yaqaano. Saas daraaddeed aan heshiino, dadku inaga walaala inaan nahay way ogyihiin, waxa inoo dhexeeyana inagunbaa is oge. Markaas waxay u noqotay intuu farxay oo albaabkii ka furay oo odayaashii la qaabilay oo arrintii la dhameeyey oo guurkii si loo dhammaystiri lahaa loo ballamay, ayaa daawo waxay uga noqotay yani kelimadaas ayada ah. Qof waxaa ii imaaday wada dhalashadeenna yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin. Hadda Soomaali haddaynu nahay dadka way yaqaanaan wada dhalashadeenna oo Soomaali unbaa layna yidhaahdaa, laakiin waxa inaga dhexeeya innagunbaa hoos is og. Marka waxa aan rabno in la daaweeyo waxay tahay waxa inaga dhexeeya ee innaguna aan is ognahay, walaalayaal aan iska dayno. Yani dad meel kale aadaayo ma nihin. Waad arteen Soomaalidu Hadday bannaanka u soo baxaan, hal meel bay isugu tagayaan. Kenya hadda markii maalan Soomaalida, dadkii Soomaalidii hore ee reer Kenya sii deganeed moogiye, Soomaalida kale ee u imaatay markii ay imaadeen, kulli waxaan la isugu imaaday oo loo batay xaafaddan Isliya la isugu imaaday. Dibadaha kale waa saas. Meel kale iska dhaf, Kacbada hadday tagaan Soomaalidu, Kacbada dadka tagay soo weydii Soomaali martaa inaad aragtid, Xajar Ismaaciilka ka fiiriyaa lagu leeyahay, meel bay isugu imaanayaan. Marka dadaan meel kale aadaynin oo Soomaali meeshuu jiro igee ay tahay, haddana hoos iska cunaaya, caqli xumo ayay keenaysaa. Marka cilaajku wuxuu yahay inaan isfahmno. Daawada waxay tahay kow, ikhlaasu niyati lilah, Ilaahay niyada in khaalis loo yeelo, oo yacni isriixriixa iyo maxay waxyaabaha isku xumaynta iyo kala aargoosashada in la joojiyo. Oo diintu waa diin naseexa ah, cid gaar ule ma jirto. Diintu wayna wada deeqdaa, weliba waynaga soo haraysaa, ma dhammayn karayno. Ilaahay subxaana wa tacaala in daraaddii inaan waxay inaga dhexeeya aan si tartiib u xallisano, oo arrintu ay noqoto ikhlaas Ilaahay darti. Laakiin maalinkay noqoto Ilaahay darti intii laga tago, hebel hadda kahor igu xumeeyey, anna waan ku xumaynayaa, hebel hadda kahor saa i dhahay, anna saanaan dhahayaa, barakada ayaa laga qaadayaa. Cilmiguna sida salaadu ay ugu baahan tahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii, ayaa cilmiguna ikhlaas iyo Ilahay dartii u baahan yahay. Haddii masale la isku qabanaayo, masaladaas ka gungaarkeeda ha noqoto xaqu xaguu jiraa, sawaabku xaguu jiraa, Ilaahay dartiis aan u wada baarno, Ilaahay dartiis aan isu fahamsiino, yaynaan isku xumaynin. Qofka walaalkaa ixtiraam ayuu kaa mid yahay, ixtiraam. Marka midaas niyada oo khaalis laga dhigo, ixtiraama ra'yi alaakhar, ra'yiga oo la ixtiraamo, yani kala duwanaanshaha. Fiiri, waxaa iskhilaafay malaa'igtaa iskhilaafay, waxaa iskhilaafay nabiyada iskhilaafay, waxaa iskhilaafay asxaabaa iskhilaafay, waxaa iskhilaafay muslimiintii saalixiinta iskhilaafay, malaa'igaa iskhilaaftay. Dadka qaar waa laga inay leeyahay abaan malaa'igtu way iskhilaaftay. Waxay isku khilaafeen, nin ayaa wuxuu dilay 100 ninuu dilay, 100 qof. Markaasa waxaa isku khilaafay malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu cadaab. Malaa'ig kasta waxay leedahay anaa qaadanaya. Kuwa oo malaa'ikatulcadaab waxay naartaan geenaynaa, kuwa kale oo malaa'ikaturaxma jannadaan geenaynaa. Markaasaa Ilahay wuxuu usoo diray xakaman baynahumaa, wax kala garsoora, kala xukuma. Markaas waxaa la dhulkii uu ka yimid iyo kii uu socday ha la cabiro. Kii uu socday ayuu u dhowaaday, saasuu ahlujanno ku noqday. Nabiyaal ayaa iskhilaafay oo say isku khilaafeen. Waxaad aragtaan fii suurati Alambiyaa, beer meel ku taalla ayaa ari ayaa daaqay. Markaasaa Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan way isdhaleen, waa isku waqti ayay joogaan. Waxaa loo imaaday Nebi Daawuud, waxaa la yidhi arigan oo beerta daaqay maxaad ku xukumi lahayd? Wuxuu waxaan ku xukumayaa ariga in lala wareego oo ninkii beerta iska lahaa ariga uu qaato bis. Saasay ku dhammaatay sheekadu. Markaasay ka soo baxeen Nabi Sulaymaan oo bannaanka jooga. Yaa haye, maxaa lagu soo xukumay? Waxaa lasoo xukumay ariga in lala wareego oo ninka beerta laga daaqay ariga in la siiyo. Markaasuu yidhi balukaadii anaa ku noqonaaye, aabbahay anaa u sheegaya oo bal si kale ugu dhigaaye. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi sidaan uga naxariis badan labadoodaba haddaan samayna ka waran? Haye, maxaad dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa buuri ariga ayaan lala wareegin, ninka beerta laga daaqay adhiga ha manaafacadsado, caanaha ka listo, agtiisa ha joogo, ammaanaha ku ahaado. Inta ninkan oo beerta, ninkan adhiga iska lahaana beertii ha abuuro oo ha falo. Meeshii ay beertiisu markii la daaqaayay ay joogtay, beertu markay soo gaarto, ninkii adhiga iska lahaa oo intaas caanaha laga sii lisanaayay adhigiisi ha loo soo celiyo, adhigiisi ha kaxaysto, ninkana beertiisa oo loo abuuro oo meeshii lagaga daaqay usoo gaartay ha lagu wareejiyo. Markaasaa Nebi Daawud wuxuu yidhi tanaa fiican. Qur-aanku markuu ka hadlaa Ilahay muxuu yihi fafahamnaaha Sulaymaana. Mas'aladaas waxaan fahamsiinay oo sida uu yiri ay tahay, fafahamnaaha Sulaymaana. Nabi Daawuud ee sida kale xukumeen maxaa lahay? Wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Mid kasta xikmad Ilahay wuu siiyey. Nabigii horena si fiican uu xukumay oo saas uu arkaayey, nabigana si kale uu xukumay. Laakiin markii yaa naxariis badan ay noqoto, sidan inay naxariis badan tahay oo ninkan aan xoolihiisi lala wareegin oo ay usoo noqoto xoolihiisii, kana beertiisii loo hagaajiyo, sidaas amay roon tahay. Fafahamnaa Sulaymaana waa kaas. Mana inay isdagaalinoo maxaad u xukuntay, maxaa yeelay xoolaha lala wareego iyo xaggeed ka keentay lama dhihin. Marka waxay u baahan tahay xikmad iyo si tartiiba in yani hayay. Waxaa iskhilaafay yani hadday nabiyadii, asxaabtii waa tii hadda arkaynay oo qaar dhexda kusii tukadeen, qaarna ay meeshii loo socday ay ku tukadeen. Mar hadday saas ay tahay, innaga xaggeen joognaa? Masaa'ilka khilaafiga oo yar oo yani u baahan ijtihaadka iska dhaafe, waxyaaba iska muuqda ayaa la isku khilaafay. Maxaa ka mid ah? Aadaanka. Aadaanka meeqa maraa maalintii la aadaamaa? Shan mar ayaa la aadaamaa aadaanka. Haddana madaahibta markaad fiirisid say u aadaamayaan way kala duwan yihiin. Qaara aqiminta markii la aqimaayo, innaga soo hal mar lama dhaho Allahu akbar, Allahu akbar, kadib Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, xaya cala asalaa, qad qaamat, xaya cala saas. Madaahib kale, Abu Xaniifa oo kale, marka dadka Xaniifiyada ah sida Turkiga oo kale haddaad aragtid, way sidii aadaanka oo kale u labanlaabayaan, waana aqiimitaankii: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha, way ku celcelinayaan. Waa aadaankii iyo aqiimitaankii maalin kasta la maqlaayo. Maxaa loogu kala duwanaaday? Waaba wax maalin kasta la maqlee. Marka diinteena waa diintaas waasaca oo haddaad saan u dhahdo iyo haddaad saan u dhahdo, wixii ay diinta ka wada mid yihiin, wax mushkila ay leedahay ma jirto. Marka saas daraaddeed yaan yani culays la isa saarin. Midda kale, cilaaj wuxuu keenayaa yayna qofna isku dayin ayaga ra'yi markaas uu qabo inuu dadkao dhan ku qasbo oo uu yidhaahdo sida aniga ayla tahay, qofkii aan yeelaynin ma soconayso. Mid hadda kahor waxaa la yidhahday meel oo yaasiimeyn laga akriyo la rabay oo waxoogaa welime ay ka jirta oo uu sugayo in looga yeero, yaa waa loo gembiyey, looguma yeerin meesha. Asagoo maqanoo suuqa ku maqanaya yaasiimihii la iska aaday. Yaasiimiyaa lasoo akriyey, waa lasoo qadeeyey, ayadoo istakiin la wataa laga hor imaaday, qadii ay soo dhamaatay. Markaas xaggaad ka imaateen? Yaasiimadii isbuucan dhan la sugaaya in la akriyo ayaa lasoo akriyay oo ani aana ku jirina. Haa, Yaasiin aanan akrin aqbal mee u dhahay. Marka Yaasiin aanan akrin aqbal ma eh. Marka Yaasiin haddii la akriyay, Ilahay qofku ka aqbalay isaga og, laakiin haddaad tirahdo midka ani inaan akriyo moog Ilahay ma aqbalaayo, taas waa dhibaato. Adigana midka kale kasoo qaybgeli doontahay iska raalli oo meel loo baahan yahay. Marka laabta ha la furo, muslimiintu inay walaayihin hala la ogaado, gaar ahaan dhallinyaradu ayagu khilaaf shaqaba kuma leh. Maxaa yeele waxa la isku haystana waxaa laga yaaba inaysan fahamsanayn, inayna ogeyn. Waktiga in laydinkaga qaadana ma aha. Wixii ummaddan dhisaaya hore u socdo kaasaa idinkeeda anfacaaya. Odayaasha waaweyn ee khilaafyo saas oo kale ah waa la ixtiraamayaa, yacni lagama hoos guuraayo, waxay mudan yihiin in la qadariyo. Laakiin macnaheedu ma aha anigaa iskhilaafnay adna khilaaf, hebel anigaa nacay adiguna nac. Mid hadda goor saasoo kale afbeydha wuxuu mid wuxuu la yaabay dadkoo dhana wuu la dagaalaa. Markaasuu qofku la dagaalama dadka u yeeraa: hebel waa la dagaalsanahay, kaale adigna la dagaal. War adi muxuu iga hadleeye? War adi wax ma ogid, anaa ku oge, adi qofkaa nacaba nac. Markaasa wuxuu yidhi: dhegeys, waxaan kuu sheegaa, lankun ani ka hadlay adigna koy, Ilaahay lay kuweelaan. Macnaha waxaa waye, qofkan anaa nacay, adiguna ila nac, Ilaahay baan ka yeelaayo. Taas ayada qof aan ka yeeli ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay waa xadiiska aad aragtay, qof hadduu naco Jibriil wuu yeerayaa, wuxuu leeyahay qofkaas nac amba waa nacay. Jibriil wuu nacayaa, malaa'igtu wuu sheegayaa, malaa'igtuna way nacaysaa. Kadib dhulka waxaa loo soo dejinayaa karaahiyo. Hadduu qof Ilaahay jeclaadana Jibriil wuu yeerayaa, wuxuu leeyahay hebel aan jeclaaday jeclow, wuu jeclaanaa. Markaasaa malaa'igtu u sheegaa, kadib dhulkaa loo soo dejinaya jacayl, saasay ku soconaysaa. Marka qof bini aadama inuu ku yidhaahdo hebel anaa nacay adigana ila nac, ha ka yeelin. Sida ninkaas uu yidhi, caqligaasaa la rabaa. Lankun kuhoy ani ka hadi, Ilaahay lay kuweela u dhahay. Marka Ilaahay baan ka yeelaa, man cid kaloon ka yeelin ma jirto. Adiga xoraa tahay, bini aadamaa tahay, maskaxaad leedahay, ha iska dhigin aalad remote control lagu xukumo oo marna two la geeyo, marna three la geeyo, marna four la geeyo, ha noqonin. Waxaa waaya wixii lagu sheego waxaa tidhahda see ku dhacday, sababtu maxay tahay? Lima lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddaan lima lislahayninoo waxaan maxay ku dhaceen ma lislahaynin, waxaa li dameerku wuxuu noqon lahaa qofka ugu faqiisan ugu cilmi badan. Maxaa yeelay wax ka cod dheer ma jiro dameer, mukarafon xataa uma baahna, gow ulu ka siinaa. Marka haddaan lima lislahaynin oo cod dheeraan iyo qaylo un lagu noqonayo wax, dameerka wax ka cod dheer ma jiro. Marka sidaas daraaddeed war kasta waa inay lima jirto, maxay saa ku dhacday, sabab Ilahay muxuu caqliga inoo siiyey inaan ku fikirno. Marka khilaafaadka iyo waxyaabaha jirana waa wax hore u jiri jiray, waa wax maxay ahayday oo dabiica bini aadamku ay keenayso, waa wax diinta iyo fahamkeeda iyo nusuusteeda iyo kelimooyinka say kusoo degeen lagu kala duwanaan karo. Mar haddii kulliyaadkii guud iyo intii islaamka lagu noqonayay aan isla haysano, ahlulqibla haddaan isla nahay, wixii aan gowracan aan isla cunayno, aan yacni salaaddii isla tukanayno, xajkii aan isla aadayno, wixii kale oo lagu kala duwanaado hal isugu cuurdaaro, walaalahan lagu noqdo. Aad umahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa kulanka wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo isu imaanshaha oo runtii yani ka turjumaya baraarug fiican oo ummadeenna, gaar ahaan dhallinyaradu, ay diintooda u qabaan, ay baraarugeen, una baahan yihiin mustaqbalkana intii la isku sii xiro oo walaalo sii ahaadaan oo dhexdooda wixii ah ay waxay kula duwanaadaan ay yani isu cudurdaaraan, mustaqbalka waddankeenna iyo ummadeenna inaan u fikirno. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku wareejinayaa muqadimka iyo sida haddana intii kale inoo sii dhiman inoogu sii dhammaystiro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana kusoo celinaya marar kale insha Allahu tacaala. Nairobi iyo dadka degan oo isugu jira dad yani maxaa yeelay hore usii joogay iyo dad halkaa kaga soo biira iyo xaafado kala duwan dad degan, Soomaalida dhammaan degan, waan idin mahadcelinaya. Inta maalmahan idinla joogayna runtii sharaf iyo waxaan ku arkay iyo wanaag iyo walaaltinimo Iyo jacayl diimeed halkaa ka sii wada, midnimadana ku dadaala. Soomaalinimadu waa macnaha way aada u fiican tahayoo waa dad nashiid oo firfircoon oo ayagoo intaas oo sano dowladnimo iyo waxyaaba dhan ka burbursan yihiin ay haddana nool yihiin oo ganacsigooda wataan oo shaqadooda ay wataan oo qur-aankooda ay dhigtaan oo diintooda ay wataan. Intaas wanaaggaasaa lagu gaarayaa. Laakiin iskhilaafka iyo dhibaatooyinkana innagunbaa isku haynee, intaan isla fahmno inaan wixii aan isku waafaqsanay ee tirada badan aan isku kaalmayno, wixii aan ku kala duwanaanana aan si tartiib ayaa loo baahanya. Aada umahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdirasaaq si uu halkaa uga sii wada, insha Allah.